Iyo dhibaato lixaad leh ay ku hayaan, maxaa ku dhahdaa, waalidadii oo sidii kaleba noloshii ay qaali ugu tahay, bishaarkii uu dadkii uu ku yaryahay, maciishadii iyo viifarkii, ma fahatay, iyo dooradii viifarkii wixii la cunayay oo ummadii qaali ku ha, iyakuna dhibaato intee leeg ayay ku hayaan waalidkii amba parent d'élève-kii. Marka maxaan odhan karnaa? Waxaan odhan karnaa macallimiinta Jabuuti waa corrompu, waa corrompu, si dadban bay dadka u dhacaan. Ma fahmaysin? Kolkaa walaalayaal, intaanan intaa u gelin, arrimahaan u gelin, barnaamijkaa u gelin, waxaan iniyar geenayaa Ottawa geenayaa iyo lacagiihaan ururinay iyo dhaqaalihii iyo komiteegii iyo meeshii la kala maray iyo wixii dhacay iyo weynigii ogaayo. Walaalayaal, kama dambayntii waxaa la yidhiyey komiteegii oo dhan, ma fahatay, komiteegii istiriray ee kala tegay ee islaayey yaa qaar yaa laysku soo celinayaa. Waxaa la yidhi, maxaa ku dhahdaye, Ciisihii baa dhex galaya baa la yidhiyey. Hadday la socda hataa waana kala dhex galayaa baa la yidhi. Waxna dad la dhex galiya iska daa, waxaa la yidhi Gulaalow meeshaa ka aamus. Arrimo kalena waa inii hayaa. Dadkii komiteega oo dhan baa soo dhaadhicinaynaa, waan xisaabinaynaa, dollarba meesha uu maray baan xisaabinaynaa. Taa baa sugayna inay dhacdo. Waxaa dhacday walaalayaal, dadkii Ciisaan u ololeynaynaa, Ciisaan lacag u guraynaa le, in meeshii Sucaatuugo ee hinkaarta qabtay ee Ciisaha laga caayayey ee Ciisaha laga fidaxdaynayay in laga ammaano. Mala socotiin reer Otaawow? Arrintu halkaabay socotaa, baashu halkaabay socotaa oo waad wada daawateenoo gabadh baa meesha ka hadlaysa, waxay tidhi Xaaji Cabdilaahi Khayre, ma fahanti, ayuu ina Gulaal caayey. Been baad sheegtay, odaygaa adeerkeeya ee dhintay anuu ma caayin, ma fahanteen? Inankiisaan wax ka sheegay, inankiisiina dad u dhow baan ismaqalay, waxbaa meel wada dhignay, laakiin fidnadda George iyo programka laguu soo dhiibay, laakiin dee inankan Ottawa joogaa iyo ma fahantay, si kale aad u ammaani lahayd, meel kalead ka soo ammaani lahayd, laakiin Ciisihii baad ku sii dirtay. Waa meeshii Sucaatuugo, meeshii Saynaba Cali lagu soo dhaweynayey ayaa ninkan Ottawa jooga, haa, ee abtiga loo yahay, haa, meeshii Sucaatuugaa lagu soo dhex dhaweynaya. C'est bizarre. Iyo Ciisaan wax u ururinayaa, iyo Ciisaan dhaqaalo u ururinayaa, iyo Ciisaan san samaynayaa cadowgii Ciisaha meeshoodiina, ma fahamtay, waa looga durmaan tumaya, durmaan baa looga tumayaa. War waxa wax annagu aan qaadan doonno maaha, war waxaan aqbalayna maaha. Reer Ottawa dhanna way fahmeen sheekadan. Horta mid baan inii sheegayaa walaalayaal, inii ani marka laysoo galo ma aamusay, waa laysoo galay, marag baad wada tihiin dadkii ila soo hadlay oo waxaan leeyahay walaalayaal, waa laysoo galay, maadaama oo rag hadduu aan isoo galaan xamaataa qaataa, dumar horta uma jawaabo, laakiin rag baa isoo galay. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa komiteegii waa ti la baabiyey, meeshii WhatsAppkii ee komiteegii waa ti laga kala orday, waa tii laga kala orday. Ninkii ina Digdig, Cabdiraxmaan Digdig, Allah khayr siiye, wuxuu yidhi saa lifeka igu soo dhegaystay unbuu yidhi Gulaal unbaa idhi, war ninkan ma Gulaalku waa beenaala buu yidhi, bal qolkii WhatsAppkii aag baa yidhi buu yidhi, maxaad ii dhiibatay? Waa meesha lagu kala tegaba, lacagtiina waa lala goostay. Wallahi ma fahateen? Kolkaa dhibaatadaa baa jirta meeshii, ma fahmaysa? Inankii abtiga loo haana meeshii cadowga Ciisaha Seynaba Cali meeshii lagu soo dhaweynayay yaa maalin dhawata lagu dhex amaanayay, laakiin beetaan diida odayga Cabdilaahi Khayre, odayga Furlabe waa la wada yaqaanaa, madarasadihiisii dadkii ka soo maxaa ku dhahday aflabaxay aflaxay Cabdiraxmaan Bashiir baa ka mid a odaygaa dhintay ee adeerkay aan macayin, inankiisaan wax ka sheegay, inankiisiina haddii de hadhow wax laysma wedaarinen mooyaane waan ismaqalay, dad u dhadhow waan ismaqalay, bareefkii iyo wixii xooluhu haabta hawaruta Wallaahi oo bilaahi Maxamed Cawaalaa noo sheegay. Maxaa la yidhi? War waa lagu caayi doonaa, magaalada lagu geli doonaa, dad baa lacag la siin doonaa, lasoo adeegsan doonaa oo caaya la odhan doonaa. Waa horu noo sheegay ninkaas, waayo Ottawa magaaladiisiyo aad buu kala yaqaanaa. Kolka wax weeyaan, wallaahi oo bilaahi tuugacad baa ka dhacday meesha. Lacagtii Ciisahan u ururnay waa lala kala tegey, kama tagte, waa la qaatay, wallaahi waa la qaatay. War maxaa keenay ammaanaay? War maxaa keenay fadeexad? War maxaa ceeb keenay? War maxaa qabiilcay keenay? War nasabcay maxaa keenay? Hal su'aal baan nidhi, wax keliyaataan waxaan nidhi, war annala xisaabiyo. War komitee baan haysanay, war reer ma haysan, war faamil ma haysan. Baash way isbedeshay. Dee nin walba Ilaahay qabiil buu ka dhaliyey, nin walba Ilaahay qoys buu ka dhaliyey, nin walba Ilaahay faamil buu ka dhaliyey. Laakiin waxa weeyaan, war waxaan wax shaqaynaysa maaha baan nidhi anagu, mana sii shaqayn doonta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dadkii reer Ottawa, horta qof dambe oo $1 hadeega, qof dambe oo $1 sidaa ha $20 qof dambe oo bixinayaa oo Ottawa degani ma jirto. Taas waa ballantii Ilaahay weeyaan. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ilmaha waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, ugu dambeyn waxaa layga idhi in komiteegii intii cadhootay iyo intii kale ee qoyska isku hayd ee isku duubneyd iyo intii cadhootay waa la dhex galayaa baa layga idhi, waa la heshiisiinayaa biyaa layga idhi, waana la xisaabinayaa. Xisaab lama ogolo, xisaab dadkani ma ogolo, mana ogolaan doonaan. Lacagtaana wallaahi oo bilaahi indhaha dib looma saarayo. Anaa taa inii sheegay, anaa ballantii Ilaahay inii qaaday. Lacagtahay weyna daysay, waa lagu kala tegay, waa la kaawadeeyey lacagtaa. Laakiin waxaanu ka wada hadlayna waa maxay? Horey baana loogu sii sheegay. Waxaan ka wada hadlayna waa maxay? Waa mustaqbalka, waa aayaha. Waxa weeyaan haddee toole sidii waxaan haddee toole waxaan sidee loo maareyn lahaa, sidee loo xafidi lahaa, sidee gacmo aamila ay wax u ururin lahaayeen, sidee dadkii wax loo gaadhsiin lahaa. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Wixii hore biyo dameer laqay ma maqasheen? Waa biyo dameer laqay adoodoonina. Wayna daysay lacagtaasi, way dhaqaaqday, meesha ay ku dhacday Ilaahay naguma rido. Wallaahi oo bilaahi waa biyo dameer laqay weeyaan. War nimankaan la hadlayaa, war waxba cay iyo aflagaado lacagtii Ciisahaad ka urursateen a ku bixinina. War ilmaadeerayaa, wallaahi oo bilaahi Ottawa way degan yihiin dadkii 30,000 ee dollar magaca ogaaska ka urursaday ee cunay. Maanta caafimaad ma haystaan. Maanta aan ila hadlayahay caafimaad dadka ay ma haystaan ilmaadeerayaal. War hadda eega hadda, war waxan waa naar. Waxaad ku sheekeynaysiin ina Gulaalmuu ciyaalkiisa u baqayn. War ciyaalkan Ilaahay baa lay dhagaysta. Wax iniin sheegay, haddaan dulmiyo xaaraan wado, Ilaahay waa kaa i maqlaya, cidba ma dulmayo. Waxaygii baa la dhacay, wixii ummaddaa la dhacay, wixii ummadda laga urursadaa la dhacay. Taa waxa ka daran cay iyo fadeexad baana lagu biirinayaa. Kolbeeslaan nolosha ka dhacda lacag la soo siinayaa oo la leeyahay caytamoo caaya dadka. Macay baa deena joojin? Waa maya, inama joojinayso. Laakiin dadka reer Ottawa ma aragteen ninkii lahaa Ciisahan lacag ururinaya, mujaahid Ciisaanahay, sidan baanahay, balaayaanahay, kaawiyad baanahay, balaadacas baanahay? Ninkii lahaa halkee maanta laga dhex amaanayaa? Shaashadihii cadowga Ciisaha ayaa laga dhex amaanayaa. Saynaba Cali meeshii laga soo dhaweynayay ayaa laga dhex amaanayaa oo magaciisii lagu xusayaa. Ninka yar abti, odayga abtiga loo yahay, nin yar ma anigu wen yahay, waa anigu dhali karayaa. Odayga abtiga loo yahay, ma fahanteen ilma adeerayaal? Waxaa lagu xusayaa dhulkii cadowgii baa lagu xusayaa. Reer Otaawow, wax inaga qarsooni ma jirto. Wax walba sida dhalaantaa cad washamsu Ma fahanta? Alcaadda iyo wax walba inii tahay inigaa garan. Haddii toole haddee doolarkiinaayi wixiinaayi horta wixii hore uu tegay waa aniga nidhi waa biyo dameer laqay, haddeed ma jiro wax dib u soo laamaya. Taasi maa wallaahi ma soo laamayso. Waxaabay nagu caddaynaya inay soo laameen. Gruubkii baa laga kala ordayba, WhatsAppka ah ee komiteega ku dhannaa waa laga kala orday. Geesigii waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Digdig, ninka horoone daacad weeyaan. Wuxuu yidhi 6000 ee goofoodka wallaahi haddaan saa mooday ma bixiyeen buu yidhi. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi. Weliba xigeer gulaalo duuba warxama duuba duuba weliba shid buu yidhi, laafka dhex shid buu yidhi. Ayo si xun baa nooloo galay buu yidhi, waana la khaymay buu yidhi. Ilma adeerayaal, waana la khaymay buu yidhi. War hadda la socda ilma adeerayaal, laakiin waxaan la hadlayaa war nimankii ani lahaa aamus oo waa la xisaabtami doonaa oo komiteegii baa layskugu yeedhi oo dadkaa waa la xisaabin. Aaway xisaabtii? War iska daaya inaad xisaabisaane. War dadkii loo ururiyo ummadda masaakiinta ee qaawan yaa weli caagadihii baa dhulka buuxa weli. Wayni sidee meedaad Ilaahay ka cabsoonay waa la dhimanayaaye. War caagadihii dadka maxaa dharka loogu gurayay yaa weli haddan buuxa. War waxay wixii ummaddaa la cunay, wax yagii baa nala cunay, nala caayayaa weliba. Bal isqabsiiya inagu. Nala dhacye, lugaha laysku kaa dhifaye, nala kaawidaye, dacadkeygii lala wareegay. Haddana xoolihii ummadda laga aruuriyey ee masaakiinta loo aruuriyey cay lagu bixinayaa nala caayo. Ma waxay ma logic ba? Ma wax bini aadan ah? War raggu wax ma dul qaadan karayaan aad samaynaysaan. Yah, alxamdulilah. Warka waxa weeyaan, war meesha dad Ilaahay ka cabsoonaya hadday jiraan, war dadkii komiteega ahaa ee wada shaqeeyey, war dumarkii la caayay, war dumarkii dhilooyinka la yidhi, war dumarkii sakhraaminta la yidhi, war halkaa magtoodii xalkoodii Alla keeno. Ilmaadeerayaal way maqan. War xoolihii masaakiinta loo soo aruuriyey, war Alla halkaan Alla keeno, war Alla xisaabtamo. Anigu hay'addii baan la hadlay, xitaa hadhow de in wax dee la wareejin doono garan maayo. Anigu hay'addii baan la hadlay, ninkii Khayre Cabdilaahi Khayre, ninkii furan rag asiso hoysa yaa wada hadalnay, si fiican wada hadalnay. Ninkaas sawiradiisa meesha ka qaad, Gulaalow, lifekii ka qaad. Lacag wax naloo soo diray iyo waxaan wax ku qabanay waan keenaynaa. Inkastoona annaguna aad tashanay oo nini lacagta waagii la diray waa ognahay, xitaa haddii faktuuro beena oo buga lala yimaado, war anagu ma harayno, mana harno, runtaan isku sheegnay. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay khayr a siiye islaan eedadeenna oo Ottawa degan oo dhakhtarada waxay soo qaaday intaa oo gaadhi curyaana, dadka intii curyaamay, intaa oo antibiotiga dawooyinka intaa leg baa dadka loo soo aruuriyey. Ma fahantay? Waa dad dumarkaa waa lacay, waxaa keenay ma dumarkaa dawada intaa leg soo aruuriyey, baasmaayadii, antibiotigadii, deshees qulo fotay quloonka soo aruuriyey, lacagtii lagu diri lahaa rag baa xoog ku haysta. War Ottawa hadday rag Ciisaa jiraan, amba dad Islaama amba dad Soomaaliyeed, horta Ottawa inuu Ciise jiro ma malaynayba. Soomaalidaan la hadlayaa. War Soomaaliyey, war waana la dhaco, dadkii waa nala dhaceen. War Ilaahay ka yaabo, dadkaan noo soo qabto, noo soo dhaadhiciyo. Inaad tahay dowlad waxba uma sheegi karno, wax warqada ma hayno oo caddaana ma hayno. Lacagta suuqa madow baa lagu soo aruurinayay alleela inta gofoodkii baa la hayaa, Cabdiraxmaan Digdig baa hayaa. Cabdiraxmaan Digdig, Maxamed Cawaal, hadda la hadla Maxamed Cabdiraxmaan Digdig sheekaa dhammato. War waxaa la hayaa 15 in footay hulooya oo dadkii curyaamay rasaaso halka kaga dhaceen Loogu talagalay. War intaa oo waxaa la hayaa dawooyina, war antibiotic baa ummadii loo hayaa, war dhankii baa loo hayaa, war lacagtii lagu dirayay caydeedaa lagu bixinayaa. Ilma adeerayaalo, xaq Ilaahay ma tahay saasi? Xaq Ilaahay ma tahay? Alo, u hurdaa tigtig. Pourquoi t'as pas fait Abdurrahman Bashir? Iminkaan baa ku diraya Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiirow, sheekhayagiyow, sheekhii Soomaaliyeedow, sheekhow, waad ogeed hawshii iyo dadaalkii dumarkii iyo annagu baa qabanay. Inta jeere halka aan soo marnay waad ogeed. Sheekhayagiyow, sheekh Ilaahayow, waa nala dhacay, ashkataa kuula soconnaa, dadkaa noo soo dhaadhici. Ilaahay haddaad taqaanta, Cabdiraxmaan Bashiirow, walaal, waa kuu ducaynaynaa. Cabdiraxmaan Bashiirow, Minnesota yaad tagtay, konferensi waaweyn baad qabanaysaa, maasha Allah, dad baad cilmi u kordhinaysaa, Allah kuu barakeeyo. Cabdiraxmaanow, markaad soo noqotid, war lacagtii ummadda masaakiinta waa la dhacay, waa warey, waa warey, waa la dhacay. Cabdiraxmaanow, komiteyga kaale dhexgal, kaale xoolaha ummadda nala doon. Cabdiraxmaanow, wallaahi bilaahi tallaahi, war dadka wixii wallaahi waa taa waxa lagu leeyahay, les enfants souffrent de diarrhée, shuban baa wada. Dadkii rescapéga ahaa ee handicapka noqday xumad baa wada haysaa lagu leeyahay. War biyana ma haystaan, war waxay cabaabaad iyo biyo midna ma haystaan. War xoolihii ummadda loo aruurinaya account personnel baa lagu shubtay, markaasaa lacag annagana lagu caayana, lacagtii Ciisaa laga bixinayaa. War miyaydaad xishoonayn? War miyaydaad Ilaahay ka yaabeen? War wayni sideedsanay? War soynigii lahaa Ciise aan u shaqaynaa, sharaf baan leenaho, karaamad baan leenahay. War dhulka Ciisaha laga caayay magaciina maxaa geeyey? Maxaa magaciina lagu xusayaa dhulka? Isqabadsiiya ba labadan. War waad u dhuumateen ummadda, war waad u dhuumateen ummadda. Laakiin reer Otaa waan ogahay qaraarkay qaateen. Wallaahi bilaahi, $1 oo daba ma jirto. War lacagi bilaa naxariis halkii u dambaysay. War dharkiibaa halka yaal, waa ka Jooni Rayaale. Habeen walba telefon buu wallahi iisoo dirayaa. Intaa oo tan oo dhar u soo ururiyay, Ilaahay khayraa siiya Jooni Rayaale. Bal hadda eegeen maadareyaale. Elyaas Bere, soo dhawa abtiyo, shaarkare programka. Abtiyo Elyaas Bare, waa dadaan naxayn, waa dad naxayn, hal naxariis lahayn, wallaahi bilaahi. Bilowgiiba komiteega waxay ku qabsadeen, war lacagta 3 bilood baa lacagta haysatiine, war dadku yaa in urgence, war lacagta dira. Kolkaabay lahaayeen aan la wareerina dadkan, weligood ma dhargaane, baahi un bay sheegtaane, dhibaata ma hayste. Astaafurullah, codadkiina hadda waan hayaa, la socda. Ya imaadare, waa kaatee reer Otaawow, aamus baad itaadeen. Waa dadka waa la dhex galay, waa dadka waa la xisaabin. Cidda boog soo hadal qaadaysaa ina ma jirto. Aamus baa itaadeen. Waayahay, Labadii midna inigama hayo. Xisaabtii tuugiintii la xisaabiyo lasoo fariisiiyo inigama hayo. Kow. In ammaan laysiiyana inigama hayo. Oo waa kan lacagtii Ciisaha laga aruuriyey ay laaluus lagu bixinayay soocay la leeyahay masiibadaaba nikadeeday. Bal hadda eegaata walaalayaal, taas waa taa weeyaan. Barnaamijkeennii baan iminkana u gudagalayaa macallimiinta. Waa la xidhay groupkii WhatsAppkii, wallaahi waa la xidhay, wallaahi waa la xidhay. Meel yaroo kale samaysteen, qol yaroo kaloo faamiyo qoysa oo qabiila ayaa la samaysto. Mu soo hadlay, ma hebel baa hadlay, mise bay yidhaahdeen ma war bal hadalkaan ilaahi eega. War dadkii lacagta magaca ogaaska ku aruursaday masaakiinta ee lacagtii cunay maanta caafimaad darli ayay Ottawa la dhex jiifaan, waana ogtihiina. War hadday waxbay nagu jirin, maxaad WhatsApp uga baxsateen qolkii? Maxaad u xidheen? Eega hadda. Ilaahay madan. Ya. Laakiin dadka reer Ottawa ka yaabanay waxaa ka aamusan ciilkooga ay dila reer Ottawa wallahi. Waayahay, wartaasi waa intaa, laakiin madaxiina geliya. Ilaahay baa qabanaya abti Ilyas Barhaa, Ilaahay waa caadil. Qodob baan u sheegayaa, dadkii Ottawa way degan yihiin, xoolaha Ciisaha cunay maanta caafimaad darre bay la jiifaan. Way og yihiin dadkaasi cidda ay yihiin, way is og yihiin. Wartaasi waa taa weeyaan walaalayaal. Barnaamijkii inuu sigaa nii soo qoray macallimiinta, waxaa yidhi macallimiintu waa wada corrompi, sidee ku yihiin? Waxa weeyaan dhibaatada musuqmaasuqa yaalla educationka. Awal macallimiinta wax laga bixin jiray, prime bay lahaayeen, aqalada laga bixin jiray, de wixii oo dhan ma jiraan iminka. Haddana waxaa lagu oranayaa budgega education nationalku waa dee iska aamus de inta milyaar ee la sheegay sanadkii de. Okay, macallimiintu maxay corrompi ku yihiin? Waalidkii ardaydii kalaaska uu dhigayay ayuu ku qasbayaa cours de soutien aqalkiisa inuu ugu dhigo, uu ciyaalkii kiiba bishii 5,000 bixiyo. War halkee ka keenayaa 5,000? 80,000, 90,000 bay qaataa aabihii. Afar baa iskoolka ugu jirta, afartibaad midba 5,000 ka doonaysiin, waa 20,000. Maxaa u hadhaya odaygii? Muxuu ka horaa ku bixin? Muxuu ubadkii buuqu siin? Tenue scolaire-ka Mustafa Facebook walaalkii loo xidhay muxuu ugu iibin? Buuq iyo qalin muxuu u siin? Waar muxuu cubaaf u siin? Waar muxuu nool gaadh? Dabcan ma naxaysaan, kiliminaariin baa tihin macallimiinta Jabuutiyow. Salaam calaykum. Ha ya may live baan ku jira, adigu baa kaa qabtay wallahi. Maxaa ku dhacmay bugtaa? Ma sheegaa dee, ma kula joogtaa dee? Ay, ma kula joogtaa dee? Haye, Nebigii, maasha Allah, maasha Allah, haa, maasha Allah, waayahay. Okay, lifekana markaan ka baxan ila soo hadlay. Hay hay, bal hadhow waan ila soo hadlay. Bas, waayahay de, wallahi dheh. Waayahay, waan sheegay haddaba. Ha, marka waxa macallimiintu waa kunubi. War Ilaahay baa inagu dhaariyay, ardaydii bay ku qasbayaan. Haye haye, hooyadii waxay noqotay bishii bil walba inay dayn soo gasho. Haye, weliba waxaa la sheegayaa ardayga diida kuudisitaanka inuu yimaado, macallinku inuu silciyo, inuu ku iskoolka ka saar saaro, inuu war yaa ilaaha illallah, war Jibuuti waa laysku wada ekaaday. Siidaa Maxamed Cawaale, aqooya Maxamed Cawaale, siidaa.
Horta waan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba.
Maasha Allah, siidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta arrin muhiima horta soo qaadatay. Educationku horta waa muhiim.
Sax,
Educationku dal suu u xor u noqdo oo dal u xoroobo, amba dimuqraadiyadda la sheegayo, amba cadaaladda, amba horumarka laga hadlo, waa ubadka weeye. Ubadka ardaydu waa futureka ama waa waayaha dambe iyo ayaha dambe ee qaranka weeye dalka. Cidda taa fahmaysa fahmaysa.
sax.
Laakiin arrinkan macallimiinta aad sheegaysid, systemka meesha jira amba habka dictatoriaalka ee dibi socodka ina Cumar Geelow madaxda ka yahay yaa ugu wacan, iyaga uun maaha.
Sax.
Iban xitaa dhakhtaradu waa sidaa, laakiin educationka waa halbowlaha dalka. Waxaa kutusaysa macallimiinta maanta waa macallimiin maaragtay conscious lahayn, conscience male, aqoon saro oo ay ku fahmaan ciyaalka inay tortireen male. Iyagana waxaa ku kalifaya, eg, waxaa jira qof maaragtay condition, haddaad condition qof gelisid, haddaad xoorxoorisid, gaajo ku dishid, bahdishid, hadday tiro sida xawayaan kugu dhaqmaa. Shaqaale hadday yihiin, hadday ciidan yihiin, hadday mid walba midka ka hooseeya yuu abuse garaynaya. Jabuuti abuse uu ku haya iminka. Laakiin iyaa shaqadaa gabay horta waa dowladda. Iyaase ku xiga? Waxa ku xiga dhalinyarta maaragtay ay yidhaahdeen Faransiisku ku yeeraan maaragtay société civile amba ururada, kuwaasay ahayd quartier kastaba inay dhalinyarta jaarkooga iyagu ay ubadka u dhigaan, ay caawiyaan bay ahayd.
Haa, sax.
Weliba khaas ahaan mas-uuliyadda waxaa saaraya ubadka, waxaa saaraya maaragtay dhalinyarta jaarka ah, weliba hablaha inay galaan arrinka, ay caawiyaan jaarkooga. Ilmihii qofkiiba hadduu caawiyo afar ciyaal oo jaarkooga ah way ka hortay.
Haa,
Laakiin waalidadusa xitaa qudhoodu ee shacabka reer Jabuuti in loo ooyo un maaha, in iyaguna ay mas-uuliyadda la qaataan. Waxaan inay diidaan, ay ka bannaan baxaan wey, inay waxaan ka bannaan baxaan, inay calaacalaan, calaacalkana joojiyaan. Ina Cumar Geele waa oday iska doqona, waxaani wuu u dhashay. Hadduu ka adkaada lagu leeya kugu dul soconaya. Ninka iska celiya wuu ka joogsadaa. Dadkani ma fahmayaan. Odaygan iyo islaantiisu waa dad iska caro caro, waa teenager, waa minaar. Dadkan da'doodu 70 bay jiraan, waa 7 7 jir caqliyadoodu. Qof male qof maaragtay waa ka adkaatay ka kac. Dadkani waa dad oo bini aadam oo sidaada. Waddankani intaad ka cuni karto waad ka cuntay. Waxayna soo qaataan ee aad arkaysid oo dhan wasiira ka dhigtaan ama meelo u dhiibidaan Jeedo dadkiisa u damqanaya ma jeclo. Marka macaliyaduna waalidadu inay kacaan ay banaan baxaan baa loo baahan yahay.
Sax.
Ma laba goor baad dhimani, mar qura dhimanayaane. Maxaa lagu samaynay? Miyaad ladlayni? Sheekadaasiba Tigray buu ku waayey. Oromadu waxay ku xoroobeen, way kaceen.
Way kaceen, haa.
Yes, maqaar baa dhimani. Yes, qofkuu yidhaahu qoraa dhimanaya. Laakiin waa hore baanu waxaa ka yidhi: soo weysaysta, ha bixina inigoo soo weysaysta, soo weysaysta, xitaa maaragtay gabadhii cadayda soo qaata, waddada usoo baxa. Laakiin ha usii sheegina. Hadday usii sheegaan Sheekh Muuse iyo meesha sisiooga laga xidhay xagga unba Ciisaha waxaa loogu talagalay daanta Ciisaha iminkaan u aqaanaa Belbela, weliba Belbela inta badiya. Waxaa diidayaa inay yimaadiin maaragtay magaalada kuwa kaartiyada degan magaalada dalka dhexdeedana, quartier 4 hadday tahay, quartier 6 hadday tahay, quartier 5 hadday tahay, quartier 3 hadday tahay, quartier 7, kartoon xumuli, gebi inay soo wada baxaan, because iyagii baa victima ma. Hadday rasaasi ku dhacdana waa ahlujanno, kuwuu Ilaahay u qoro baa ku dhimanaya. Laakiin inay iska xoreeyaan waxan oo kale dee waa loo dahay. Laakiin in loo calaaxalo haddaan xaggaa unuga qaylino, dad waalan bayba noo haystaanba. Dadkan maxaa la qaylinayaan bay kuleeyihin. War adigii baa dhibaataysanoo se lagu gal. Iminka adigu subjectka aad ka hadlaysay, sujetga aad ka hadlaysay waa sujet très pertinent wey, waa halbowlihii dalka. Laakiin macallimiintu maxay u samaynayaan haddaan nidhaahdo caawa kama baxay? Laakiin waxay su-aashu tahay, maxay waalidadu ugu ogolaanayaan asaa ubadkooda saa loogu galaya?
Sax, haa.
Waay ugu ogolaanayaan? Ilan wuxuu samaynayaa ciyaalkiibuu ku adkaynayaa, uu baabi'inayaa sidayna maaragtay ay dhulka u galaan buu doonaya. Weliba systemkeeni u fiirso, system éducatifkeeni. Dadkan waxaa la wada dilay, caqliga laga la baabiye, cuqudada lagu beero, wax kale maaha. Waa arday marka yariiba la baabi'inayo. Kaariyadii markii la sidaa laleeyahay hebel hebel premier, hebel hebel deuxième, hebel avant-dernier, hebel hebel dernier. Hadda ilmaha yaga dernier iyo avant-dernier iyo laleeyahay la bahdilayo, avenirkiisii baa disha. Hadda waxbuu ku fiican yahay ilmaha yar. Ma jiro qof bini aadanoo meel kastaba maaragtay paresseux ka ah. No, bini aadamku qof walba, ciyaalka qaar baa ku fiican science-ka, qaar baa ku fiicnaan doona mathka, qaar baa ku fiicnaan doona maaragtay literatureka. Laakiin markuu ilmihii yaraa uu waayo soutien, devoirkiisii aqalka ka caawiya, uu noodadkiisii uu maaragtay waayadii hore at least markaa primaireka dhiganayna ilaadka lixaad livre baa soo akrin jira. Ciyaalka iminka waxaa jirta kuwa seefti joogaan arkay, kuwa xitaa lycée ka dhigtaan arkay, français ay qoraan. Aniga niveau cinquième iigu dambeysay Jabuuti, adu niveau cinquième baa laga heli à cause de discipline. Ciyaala suuq baan been maa. Waaga arday aan diyaar u ahayn baan inaan wax dhigto. Laakiin haddana annagu waa ka fiicnay niveaugayga Faransiiska. Maanta haddaad aragtid dhalinyar idinoo maaragtay lycéega dhigta iyo siyaasiyad iyo Faransiigu, waa maxay? Systemkii ina Cumar Geele uu sameeyey éducationka waa down wey, waxba akhriyaan dhalinyarta. Laakiin waalidada inay la wareegaan. Laakiin ku kastaba hadduu yidhaahdo waa la xidi, shaqada la yeeri, haye, waa sii baabi'o. Kan iminkaad sheegaysa daawo maaragtay duriyadda wiilkani tolkii Isaaqa ku faanayay abara war haddaan ay tolkay baan u fadhiyaan ahaa wiilkani baa wasiirka tacliinta. Wasiirkiisa maahine weliba dafoorka bal eeg inay muula munaafiqiin dafoorka weliba wadaadana kaga kaa dhigaya inay dhulka ku xoqaan ma garanayo, maaragtay markay tukanayaan inay xoqaan ma garanayo.
Way xoqaan.
Ilaahay baa iga garanaya.
May, Maxamed Cawaale, waxaa jirta dawo spécial jirta oo kaa go-ayn ilaa baadkaa tareerka inta aad meedhanaysid. Madaxa ma meedhaan baba.
Markaabay wejiga marsamaan. Astaqfirullah. Eeg, qofka camalkiisa ficilkiisa lagu eegaa. Qofka ficilkoogu dad xaaraan cunaya, dad dadka saa u dhibaya, haddana masaajidka kaaga horeynaya. Ilaahay subxaana watacaala horey buu.
Sheegay waa rasuulka xitaa calayhi salaatu wasalaam uga digo yidhi munaafiqiinta walaa weliba Cabdillaahi bin Salool ugu horey salaada uu kula tukanayaa buu ka yidhi Ilaahay subxaana watacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkani waktigan waa wakti akhri zamana, munaafiqiin baa dhulkii haystaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi iska celi. Ilaahay naftu mar bay baxdaa, anaa sagaal inagu wala abuuray, iska dhow. Hadday iska dhabayn ha lagu dul socdo. Tii horta waan usoo noqonaya, taa waa ka baxay, waa kaaga baxaya.
Hay.
Ta horta waa sidaa sheegta baabti horey baa ku usii sheegay adi iyo Maadi Xuseeni iyo asxaabtii waxay naga yidhi laykaad gasheen waa weliba way ka darowda, weli waxaan iigu dari doonaa iyagana kacay.
Waan aragnay wixii oo dhan, waan aragnay.
Campaign, laakiin iyagana waxaa ka daran dadka walaalkayow sanadka dambana iminka waxay sugayaan, waxay Ilaahay ka baryaan inuu xasuuq kale lagu sameeya Ciise.
Maahine.
Iminka garmada iminka hadday dhacda haddana meesha cadale.
Dee
Iminka xasuuq kale
cundhuufa soo socota oo la xasuuqayaaye, kolkan goyal waaweyn aad tashaan.
Dee haddana kuwii shalay talo siinaya unbaa siinaya walaalkii dunta. Dadkan iyaga dad war qof xuni ma xumaan karo ilaa dad ayna xumaynin, ay dad u ogolayn inuu xumaan qof.
Waa run, hadalkaabaa runa, hadalkaabaa runa.
Horta waa qoladii waagii aan joogay wax dhacaysa way la tarateeyeen, Muuse Raagi iyo Inaladi iyo gurub badan oo waxaa jiray maaragtay lacagta dadka ka guray, way la tarateeyeen qoladii la tare, qolada baa soo baxay. Kuwan xitaa hadday la tarateeyana, la tarateeyaana oo Ilaahay waanani bartay, hamoodin in dadku isbedelo maahine tuuggu isma bedelo, kuwa kalaa soo baxaya. Nin baa waa wuxuu iga yidhi Muuse Raagu 30,000 markuu magaca ogaaska ku yidhi, Maxamed waa ku daalaysaa buui, annagu RDB baa ka soo baxnay buui, iskoolka RDB baa ka soo baxnay, lacagtaa kol haddayna soo gasho lagama baxdo, waxaa doonta iska dhig buui ay.
Waa lay sheegayba de hadalkaa, dad baa i sheegay Maxamedow, waxaa laga yidhi war gulaalo waa daali baa laga yidhi, lacag horta dadka laga karayo oo soo laamaysaay waa habeenkii xalay tegey ee bal wixii dambe uun ku dadaalo oo sidii aad loo hagaajin lahaa oo gacmo aamila loogu ridi lahaa, bal taa uun falankeygii qabta, laakiin biyo dameer laqay, biyo dameer cabay ma soo laamaya Maxamedow?
Waa kaa dhexgale, waa kaaga baxayaa dhegeysaantu, waa runtaada, waxay kuu sheegayaan ways ama waa ku idhi ha ku talageli baan ku idhi, because objectivekoogu intaabay ahayd. Talabaadna ani gabadh baa iga qoysisa, waa waxay iga tiri Maxamedow waxaan anagu lacagtana nooga qaaday bay tiri, inaa adeerkay bay tiri, waa ku baryaay cimaamad noo soo qaado, noo xadiis bay tiri, waa ku siinaynaa lacag, raggani beerkiina bururiyaan bay tiri, xaggaa bay naftan afar xadiisay noo soo xadraa bay tiri.
Astaqfirullah alcadiim. Hay dee mid baas Dee anna mid baa samaynaya Maxamedow iminka.
Waxay tiri waa silownaa bay tiri. Waa inaan maaragtay ma doonan Ilaahay qur-aankiisa iyo diintiisa inaan ku qarabane, laakiin raggan ma naxaan. Ilaahay wuxuu yidhi, Ina aladiina aamanuu bismi illaahi araxmaani raxiim bara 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 oo qur-aan bay u akrinayaa suura istaqfirullah.
Astaqfirullah. Sheekadan ka yaaba weli Maxamed Cawaalo kuu sheegayaa. War ninkani muuna ciyaar lahayn, war ninkani muuna ciyaalkiisa uga cabsoonayn, waxaabay dumarka ugu sheekeeyaan.
Waxa dhan waa soo maray, ciyaal hablaha lagaa cawri oo hablahayga maxaa loo cawri maaluma qof baa kuwa ina laga cawriyaa uu Ilaahay calaamad tuso waa kuwa wax dhacaye, anu waxbaa dhacay. Waxa weeyaan waxa la yidhaha waxa waa spiritual slavery baa la yidhaha, waa esclavage spiritual wey. Dadka sidaad u kontrolshay haddaad doonayso waa inaad cabsi gelisaa, objective waa cabsi waa inuu geliyaa. Ilaahay baa lagaaga cabsinayaa. Hadda eeg kuma odhanayaan kii wax cunay, kii wax dhacay, kii khaayinka ahaa inuu Ilaahay calaamad tuso. Adigii baa lagu odhanaya waa lagu cawri, ha ka naxeen, ubadkaaga uba war ubadkaygu ma dembi bay galeen?
Anigu ma xaaraan baan ayaan galay?
May
Kuwa gale iyagu Ilaahay, kuwa kale iyaga Ilaahay ma dhibaataynayo. Marka waxa weeye, waxa ujeedada weyn aan kaaga tegayo oo dadkeedu uga tegaya, war qof xun dadka xumeeya.
Sax.
Dadkan haddii loo geyn lacagta, haddii loo ururo, hadday dadku ay siinaynin, ma iminkana laba kuwan markay iminka hawada ka baxaan, kuwa kalaa soo baxaya, agteero kalaa soo bixi doona, agteeradaaba lacagta ururin doonta, ururuf khalaas. Way iska garanayaan qaarkoodna meesha ay lacagtu ay in meel ay tegaynin. Way waxaad waa inaad inay gartaan way wax waa emergency. Kolka lacagtu marka kusoo dadka waa dad dhibaataysan, waa dad la barakiciyey, waxay cunaan uma haysto.
Maxamedow, aqooyaan iisoo gabagabee, waxa ii hadha shaarjigii xabad yar uu iga dhacayaa, anna lmadirniya mu ay dhahdo.
Bas waa kaaga anu intaana kusoo gabagabaynaya in iyagu haweenku wax samaystaan, iyagu inay dhexdooda iyagu ay wax samaystaan, ragga faraha ka qaadaan.
Maasha Allah, waa inoo hadhow abti.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa. Kolkaa walaalayaal, waxa weeyaan war waa kaa wixii waxa oo dhan ka soo baxana waan nila socodsiin doonaa. Dabcan waxaan kaloo ini soo wadaa barnaamij kale oo maxaa ku dhahdaa soontiga caafimaadka. Waa wasaaraddii ugu dambeynaa ka shaqayn jiray. Saaxiibkay Mahdi Xuseen baa maanta live ku jiro, wuxuu ka hadlayay ninkii Jaaja Jaamac Cilmi Cokiye oo laa Jaamac iyo haybaadaas ku soo noqonaya. Maxaa nagu soo kordhayaa amba maxaan ka faa'iidaynaa Jaamacoo soo noqda? Jaamac mana cusubba? Jaamac kii la wada garanayay waa kii 60 qof oo Ciisa maalin keliyaa ta eriyey, 60kiiba wada Sacad Muuse ka dhigay. Hay, hadduu Jaamac soo noqdo, ma isbeddel baan helnay? Ma faa'iidaan helnay? Ma wanaag baan helnay? Ma waxa ma helin. Jaamac waa la yaqaanaa, haybaadana waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Kolkaa madaryaal, waxaan nii sheegayaa oo nigaga baxaya, Allah hadduu idhaahdo waxba laguma soo kordhinaya, waxba laguma soo kordhin Jaamac. Madaryaal, Ilaahay khayr asiiyo. Islaantii habreeta ahayd ee Darrabata Itoobiya deganayd, waanu lacagteedii dhowaan baan diri doonaa, Allah hadduu idhaahdo, beri saan dambe saakuun wax yaroo kalaan sugayaa dabcan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu diri doonaa videogana, waad ka arki doontiin Allah hadduu idhaahdo. Waxaan leeyahay waalidkii intuu ka dhintay, waalidku intuu ka dhintay, Allah u naxariisto, jannadii Allah u geeyo. Inta waalidkooga u nool yahow, waa ku fara adkaada, waa ku fara adkaada.